Mayba geedka magaalada Baydhabo laka qobaday munaasabadda aas-aaska sanad guuradii ha ku wareegatay joornaalka Bahaw Afka Mayga, kaasoo usaleeraw Hogol. Maybana munaasabadda ku qayb galay mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaal dhaqameeda iyo haanoo ku mid ee bulshada ka nool magaalada Baydhabo. Inku horreyntii mayba munaasabadda ku hadalay Mudane Xasan Macalin Ibraahim. Maybaan uuse sharaxaad dheer kubiyey ujeedka lansamay wargeyskun iyo walaa uuse xambaarsanyaa.
Munaasabadan geeg koyna mayba taa mayla raayis mayba ku hadlahayo mase lakuusahaye sanad guuridii joornaal ka bahaw afka maaymaayga ee madiin koray taariikhda Soomaaliya oo af maay joornaalka bahaw la suubiyow. Joornaalkaas waxa ku bahaw wadanka Sweden iyo mayla raay magaalo raw Sheekh oo iyana ka taala Somaliland iyo Hamar iyo Baydhabo oo hata mayla raay ee hobaleer waqtina uun ku furn fadaan. Dad oo Soomaali ee reebin ee wadanku dhaladii iyo mayla raay isku xil saareen in oo afkun la hormariyo. Mayba ognaa ummad afje mayla raay haddii baaba in yeena baaba'aas. Afkun may waha af qani aw af suugantiis iyo mayla raay iyo walaa usleeylaha kooba korma, laakiin dadkeen may waha diidaan. Joornaalkiin koray oo af maaymaaya ka bah 12 bilood iyo geeg sanad guuridiis ya inta munaasabadu iska koyni.
Afhayeenka golaha aqoon-yahanada Koonfurta Soomaaliya, Doctor Voz Cabdinuur Maxamed, oo ku hadalay munaasabadda iyo dhinishay ka dheeraaday muhiimadda uu saleeye wargeysku, maybaan uuse tilmaamay intii welweyn ta intii la hirgeliyey wargeys noocon haataw eh oo ka bahawa afka ayow ee Mayga.
Sida dadkii oo horey mas-uuliyiinta hanqaadeenba, dastuurka qodobshii afraad faqradiis lamaad may dhikaase afka Soomaaliga waa maay iyo maxaatiri saan dhikanya. Afka Soomaaliga waa maay iyo maxaatiri aan dhikanya, macnaha man dhikan lahjada Soomaaliga waa maay iyo maxaatiri. Marka markii la ka era afka Soomaaliga waa maay iyo maxaatiri, cilmiyan afka lanka hadala oo rasmiga ee Soomaali laka ka hadalaw maay iyo maxaatiri. Maxaatiri may leeyaa dhowr lahjadooda leeyahay. Markun lahjad markun meelun waxa galaas maayna may leeyaa dhowr lahjadooda leeyahay. Sida lan sheegay dadka walaalnimagayna digilka aan ka hadlaaya, dad badan oo digil aan hayne walaalnimagayna kale oo ilaa iyo 60 gobol degaas ka hadalaasoo maykle mahaytiisusiina lamadeey. Marka lamadaas qeybood aan bee afkii hormarsanyi afka maxaatirigana, afka Soomaaliga maxaatirigana hormarsanye.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Doctor Yuusuf Maxamed Bare, yo mayba uuse ammaanay aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed, maybaana uuse ka dhiirigeliyey intiyo sii wadaan nooleeyowka afka ayow ee Mayga.
Wayba ku codsaday inay yacni lakadooda inay afka mayka lah kabiiriy, manhajka lah kabiiriy janis faylo, yani maxay hataa wasiirkan ilrooga wasiirka wayba ku codsaday inay yani inta ku bilaabaan. Horta number 1 Koonfur Galbeed ku bilaabaan, walaa wayba step step ku bilaabaan inay idaacaddii Koonfur Galbeed iyo TV-gii barnaamij taxane eh oo hadda kan camal naxwaha laka baradaaw oo laka baradaaw, qoraalka laka baradaaw, inay yani walle lasii bilaabo waayo. Inkastoo aan baahanta sida wasiirka sheegay inay tafaftir badan iyo yani qoraalka naftirshiya central insuubi aan baahanta, saasaa kulley ku codsadee wasaaradda waxbarashada niil roogta. Kadibna hataa way ku codsada korna wasiir yani national TV, maadaama nationalka leeyay oo maay maxaa trib laka leeyay, inay afkii maykana warkii laka jeediyey hadda af carabi walka akhriyay, inay afka maay kolley walka laka jeediyey waana walka jeediyay yani Koonfur Galbeedna yani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo ku hadalay munaasabadda iyo sheegay intii tillaabo wanaagsan yeeta intii la hirgeliyey wargeyska Hogol. Maybaan u sidaas haatan uma hadnagay dadkii la ahay fikirka hirgeliyowka wargeyska Hogola.
Walaagan qoron hooba meelaha ka bandha kowna nin helna macno badan masuubiyaya una wali hayna warbaahin eed awoodan le tabartaanooba isku daranata, weliba waayahan dambe eedan fayla oo todoba beled ama todoba magaala oo Koonfur Galbeed Soomaaliya una deersina idaacad raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya la rog. Wali ha ku bilownay Baraw, wali jeynay cirifka Bakool degmada Xudur degmooyin kalena jeeyidoon sharafanigato madagani warbixinta dowladda iyo nagtay horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madii hata geeka Baydhabo laha kudhi intaas dhanba dadkaana geeka isku dhegeysado koraan. TV-gii inka horreeyey telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya leero khaladaad isku dhigi karo, aqoon darre isku dhacyaa badan jara karo, laakiin 24 telefishinka hawada ka jarta Soomaali fiirsadaas TV-gii inka horreeyey anka talagalay in la qodan kordhon kagaada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegdi sheenti fiirsado haytaan, raadiyaana dhegeysada haytaan. Khaladaad badan janjar uniba garaana warka madii la akhriyo, barnaamijyada madii la suubiyo, wala iska dhaxyaac badan jara. Wadada shileeda la kuku baha karo dadkaas la ka toosii karo wali waha ini afkan Michael la goro soo qorinye lindhiiba dhalinyarada wala akhriyaas. Dhalinyarada warka raadiya ay TV ku akhriyaan mahatiriya ka qorinye wala qorango iyo akhriyaan wala mahatiri ka qorango. Wariyaaga mahatiriga hortiis yaala iska day badan suubiyaa mahatiriga ma bedelahay. Marka lang news akhriya la fado waana luqadda ka qoran hatan isla markiiba turjuma la fado waana warka waala la fado dhabka haysada wali waa eedaan badin wali dareemay inuu dadaalahay.
Faysal Cadow, raadiya iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.